Iyadoo shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa buuggiisa tacsida laga furay xarunta barbaarinta caruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa buuggan tacsida kasoo qaybgalay ehelada marxuumka qaybahooda kala gedisan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida ay sheegeenna, buuggan waxa uu furnaan doonaa ilaa maalinimada Khamiista ah. Markii gogasha buugga tacsida la gudagalay, waxa ugu horeyn lagu bilaabay qur-aan iyo duco, iyagoona wadajir Alle ugu baryay in naxariistiisa janno ka waraabiyo taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, inta kale la dhimatay. Hadalka ayaa la gudagalay. Ugu horeenna waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo dhankoodana ka tacsiyadeeyay geerida ku timid marxuumka.
Tacsida jenaraalka aad iyo aad iyo aad loo jecel yahay ee qarankiisa ka baxay, ee Soomaali ka baxay, Farxaan Maxamuud Aadan, dee waa nin inagu qaaliya. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, gogoshaani sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay waxaa weeye, haddii qof adduunka uu ka tago, qofkuna qof qaaliya yahay, nidaam waxaa jira Soomaalida dhaqankeeda ah, caa'ilada ama dadka familka oo ka soo jeeda qofkaasi inay gogol dhigaan, buugga tacsida furaan, ummadda kale ee Soomaaliyeedna ay uga soo tacsiyeyso. Arrinku noocaas ayuu mataqaanaa ayuu daaran yahay. Farxaan waa nin qaran, Soomaali oo dhan iyo muslimiinta o dhan buu ka geeriyooday. Sidaas daraaddeed waxaanu doonaynaa, haddii Ilah yidhaahdo, asxaabtiisii, dhallinyaradii saaxiibadiisa ahaa, haddii alla ku ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii alla ku ron yahay dowladda qaybaheeda kala duwan, dhammaan nuuc walba ay yihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed, gogoshii waa ay furan tahay. Soo dhowaada, noo imaada, haddii alla ku ron yahay nagala qayb qaata, haddii alla ku ron yahay hawshaa meesha taalla.
Jenaraal Farxaan geeridiisii tacsidiisii baan maanta isugu nimid oo aan meesha maanta ka furnay. Waxaan leenahay kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo, Ilaahay how naxariisto, Jannatulfirdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waa u ducayneynaa, ducaan meesha ugu keenay, qur-aan akhrisaan isugu nimid. Waa inay furan tahay maantoo Axada, Isniin, Talaada, Arbaca ilaa Khamiis, kolaba hadda waktiga hadba suu noqdo. Waxaan u sheegaynaa marka inta bahweynta ah, inta walaalaha ah, intii maxaa tidhahdaa u ducayneysay inay tacsidii maanta furan tahay oo aynu meeshaan ka furnay gurigii aabbihiis iyo walaali hooyadiis iyo ahalka uu ka dhintay.
Farxaan Maxamuud Aadan tacsidiisii oo maanta nooga furantay meesha la yidhaahdo xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo halkaas gogashii tacsida ay ka bilaabantay, ayaan ugu baaqaynaa cid kastaaba ciddii ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb gasho. Gogashuna waa u furan tahay, kulan ducaah oo gogashu ku furantay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan fadhinaa gogashii tacsida Jenaraal Farxaan. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii, waalidkii, ilmihii, kulli waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Maantay gogashii tacsida oo haweyntii Habargidir ay isugu timid iyo qaraabadii kale oo maaragtay Soomaaliyeed ayaa meeshaan ka furantay maantay oo Axad ah. Sidaasaan marka ogeysiinaynaa maaragtay dadka oo samajeclaha iyo ahalkaba. Ilaahay ha u naxariiso nin dhallinyaraha oo firfircoon oo maaragtay runtii jiilkan maanta soo baxayo oo saraakiisha qaranka ah buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistii Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Isugu yimaadeen duubabka beesha Habargidir, Jenaraal, saraakiil, dhammaan gogoshan waxaa loo furay tacsidii Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynayey, waxaa uga tacsiyeynaynaa belweynta Hawiye, waxaan isaga tacsiyeynaa annaka Habargidir oo hadda duubabka oo fadhina.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aa gogoshii tacsiyada maanta la furay.
Jenaraal Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta barbaarinta caruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhankiisa hadlay ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid marxuumka, waxaana uu Alle uga baryay in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaasyada iyo nabadoonnada iyo suldaanada a ka duceeyey, ani ma ka duceynayo, ani fikirkaas ka duwanaan qabaa. Farxaan Maxamuud Aadan sariir uu jiifay kuma dhiman. Waxaan nabadoonnada iyo madaxda Habargidir u sheegayaa, kuwa qarankana u sheegayaa, cid walba oo dani ka hayso dalkaana u sheegayaa, meeshii qaranku uu mariyo Farxaan, saraakiisha dhiggiisaa oo dagaalada ku dhimanaysana inay marayso. Madaxweynaha dalka ahna taliyaha ciidanka ma tilmaamayo, waa nin aqoon badan leh, waxna ka yaqaana ciidanka, wax badanna akhristay. Anigu waxaan leeyahay Farxaan waa dhiman lahaa, waana dhintay. Kuwii uu diray asagu dagaalka u diray aa nool, isagiina wuu dhintay. Kuwo badanaan aniga asagu dirnay way nool yihiin hadda maanta. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, madaxda qarankana ka rajaynayaa inuu heli doono jananku wuxuu dhintay.
Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay deegaanka Basro oo dhaca gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsanayd istaafkiisa, iyadoona uu ku geeriyooday askari sidoo kale ka mid ahaa ee ilaaladiisa. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhintay wariye ka tirsanaa warbaahinta qaranka ee kasoo warrami jira halkaasi. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.